بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha oo khudbad jeediyey, kelmadaha ka odhanaynaa. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa ninkii la oran jiray Caydaruus Al Zubaydi oo ka soo baxsaday Yaman iyo halka uu maray, iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Madaxweynaha ayaa wuxuu jeediyey khudbad. Khudbadda waa dhegaystay dhammaadkeedii ilaa bilowgeedii. Saan ku aqaanay madaxweynuhu wax macno leh oo uu ii sheegay ma garanayo haba yaraatee. Wax aan dhihi karo kelmaddaasi macnay lahayd waxaan ku arkay inuu Israa'iil ku eedeeyey inay tahay dowlad genocidal ah, dad muslimiinana xasuuqaysa, isla markaasna rabta Soomaaliya inay isku ballaariso si ay ugaga duusho waddamo kale iyo si ay ugu soo tarxiisho dad ay ka soo barakicisay dalkoodii iyo degaankoodii. Wax kale oo macno leh kuma arag. Maantoo kale anigu waxaan filayay khudbada oo ka sugayey ajende iyo mission isdaba socda oo qodob 1, qodob 2, qodob 3 ah, oo ah tallaabooyinkaasaan qaadayaa si aan uga jawaabo, uga falceliyo gardaradii iyo weerarkii ay igu soo qaaday Israa'iil oo ah cadowga Soomaaliyeed. Ma uusan xataa sheegin Israa'iil inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliyeed, sidii uu u dhihi jiray Etoobiya waa cadowga koowaad. Ma baqdin baa jirta maadaama uu 26-ka bisha imaan doono Maraykan? Waxaan kaloo la yaabay isagoo Maraykan ammaanaya oo le Maraykanku waana garab istaageen. Maraykan baa Israa'iil oo uusan raalli ka ahayn nagu samayn lahayd waxay nagu samaysay, mise Maraykanka waad imaanaysaa, waxaad ka baqaysaa inuu ku xiro maadaama uu kugu eedeeyey tuug inaad tahay oo aad bakhaaradiisii boobtay, bakhaar buu jabsaday? Warqadaad soo saartay oo aad kaga jawaabaysay iyadoona nah ma lahayn oo macna baaritaan baan samaynaynaa. Waxaa noo muuqato dadku ay sheegayaan nimanku inay iyagu duubayeen markii meesha la jebinayay, ciidan waardiyaana ay lahaayeen, haba yaraateena aan xabad iyo dagaal ka dhicin, kadibna ay duubeen markii ay alaabta la baxeen, intii dhexena ay dansadeen kaamaradooda. Intaa ma sheegi kari weyde oo ma dhihi weyde iyagaa jabsaday, iyagay fartu ku godan tahay, baaritaan baana wadnaa? Yacni baqdintan tirada badan dabcan waxaad ka baqday Maduuro sidii loola dhaqmay. Waxaan kelmadaha aan ka arkay ka mid ahaa waddamaana difaacay. Berri inuu China waddanka imaanayo waan ogahay. Ma qarsoodi? Turkiguna inuu imaanayo iyadana waan ognahay. Ma qarsoodi baa marka qorshahaagu oo waxaadna leedahay hawshii anaa idinku maqane, dalka anaa ku maqane, halayga warhayo? Laba qodob oo aada muhiim u ah oo la rabay madaxweynaha khudbadiisa inay ka muuqato kuma arag. Qodobka koowaad waxa weeye ajandihiisa arrimaha dibadda oo ku saabsan amni ama magaranaysaa nabad ama colaad miday ahaataba, sidii dalka loo difaaci lahaa oo qorshaysan oo qodobaysan ma arag. Waxaan kaloo arag arrimaha gudaha khilaafka ka jira oo ka dhex jira intii wada socotay oo ishaysatay, tan goonnida u istaagtay inta loo kaadiyo. Qorshe uu ka leeyahay madaxweynuhu doorashada 4ta bilood keliya ay ka hartay kama maqlin. Maantoo kale waxay ahayd inuu miiska saaro wax walba, joojiyo barakicinta uu dadka barakicinayo Muqdisho, boobka uu ku hayo hantida iyo dhulalka qaranka, doorashada uu rabo inuu boobo, sii joogista iyo muddo kororsiga uu rajada ka qabo, waxaasoo dhan inuu miiska saaraya haddii ay wadaniyadi ku jirto. Xasan waa nin conflicted ah. Dadka weerarka soo qaaday buu dana ka leeyahay shakhsi ah, isagiyo caa'iladiisuba ay ku milan yihiin. Qodobka labaad baana ku sheegi doonaa. Waxaa dhacday inaan wax haba yaraatee khudbadaas ummadda Soomaaliyeed faa'iido u ah oo aan ka dhex aragna aysan jirin. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Zubaydi, Caydaruus al Zubaydi ayaa ka soo baxsaday Yaman kadib markii Imaaraadka gebi ahaanba laga saaray dalka Yaman oo ay dhib aad u badan u geysteen.
Dhowr milyan oo qof ay dileen, dhowr milyan oo qof ay gaajo iyo fakri iyo dawo la'aan iyo cunto la'aan iyo baahi ugu dhinteen iyo macaluul, in badan oo ka mid ihi ay qaxooti noqotay oo caalamka u kala yaacday. Dhibka dalka loo geystay oo ay rabtay Imaaraadku hadda inay u kala goyso, saddex qaybood u kala goyso, ama ugu yaraan labadii qaybood oo ay mar ahaan jirtay waagii Ruushka iyo ay isku qabsadeen, NATO iyo Warsaw isku qabsadeen oo labada dhinac loo kala gooyey, in lagu celiyo ugu yaraan ama kaba sii yaryar laga dhigo uu ku talagelayay. Markii gebi ahaanba laga saaray, ninkaani wuxuu ka mid ahaa addoonta u shaqaysa. Waa nin Yamaniya. Wuxuu ka cararayaa dalkiisii, wuxuuna u cararayaa oo amni iyo nabad weydiisanayaa ama ka helaya, isku halaynayaa ninka uu addoonka u yahay, waa Bin Zaayid, isna addoon u sii ah Israa'iil. Ninkaasi wuxuu ka soo baxsaday Berbera buu kasoo degay. Markuu kasoo baxsaday Cadan, doon buu kusoo baxsaday. Wuxuu dansaday ama ay doontu dansatay GPS-ka si aan loo raacin, meesha ay jirto loo ogaan. Berberuu ka degay. Waxaa halkaa ku sugaysay diyaarad nooceedu yahay Ilyushin -76 oo aircraft ah oo sugaysay oo Imaaraadku leeyahay. Diyaaraddaasi halkaasi ka qaaday, maadaama iyagu ay base-ka iska leeyihiin, dekadoo dhan maamushaan, waxaa degayay waxa baxaya cidina ma ogaan karto aan iyaga ahayn. Diyaaradoodaa sugaysay, ciidamadoodaa u tegay, waa la qaaday, Xamar baa laga dejiyey. Xamar marka aan taariikh yar idinka siiyo, dowladdan dowladdii ka horreysay waxay gebi ahaanba dalka ka saartay Imaaraad. Cayrintaasi ma ahayn cayrin shaksiya ama dagaal shaksiya oo dhex maray madaxweynihii Soomaaliya iyo Imaaraadka madaxdoodii, ee waxay ahayd xadgudub loo dulqaadan waayey oo ay isdaba jooga oo ay ka geysanayeen dalka. Ayaa waxaa la arkay inay daruuri tahay dadkan in dalka laga eriyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii iimaanka la-ah oo baastada yar siistay xiriirka oo lacagtii xoogaaga ahayd oo lagu qabtay nimankaas oo meel taalay 4 sannadood rajo ka qabay inuu cuno, ayaa ku heshiiyey nimankii in la soo celiyo. Ha la soo celiye, xaggee maxaa loo sameeyey? Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, waxaa jiri jiray airport-ka qayb u gaar ah reer Xalane inay ka degaan dowladdii Xasan oo hore iyo wixii ka horreeyey. Dowladdii Farmaajo way xirtay. Waxaa lagu khasbay inay maraan dadkoo dhammi immigration-ka iyo waddadaas rasmiga ah, VIP da ay ka soo galaan ciddii madaxa oo la ilaalinayo amnigooda iyo nabadooda, dadkoo dhammina ay meel wada maraan. Diyaarad kastoo soo degta iyo diyaarad kastoo kacaysana ay hubinta iyo ilaalinta airport-ka ee ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ay marto. Waa sida caalamka oo dhammi u shaqeeyo, waa sida dowladnimo ay tahay. Waxay ka mid ahayd xorayntii laga xoreynaya Soomaaliya ajaanibta gacantooda iyo beesha lixaad oo iska maamulanaysa. Waxaa gardarro ahayd in la sameeyaba. Xasan wuxuu ogolaa inay jirto, wuxuu ogolaa madaxtooyada in ajnabi u deganaado. Markii uu dowladnimada kusoo noqday, dalkii dowladdii ka horreysay ay ka cayrisay waddanka buu soo celiyey. Ha soo celiyey, intaa kagama harine, iyagana meel gaara u sameeyey. Kuwii Xalanana meel gaaray leeyihiin, Imaaraadkuna meel gaar u leeyihin. Muxuu ku bedeshay? Labada qoys oo xaasas madaxweynaha laba guri bay ka siiyeen dalkooda, biilkay ka bixiyaan iyo cuntada, baabuur dhowrana waa siiyeen ay wadwataan. Wax gaar u ahoo shaksiyan lacag oo la siiyeyna waa la sheegaya oo aada u tiro badan. Ma ujeeda madaxweynuhu marka dalka iyo dowladnimadii uu gacanta ku hayay wuxuu ku iibsaday personal iyo family interest. Waxaad xasuusataan hadda ka hor inay soo duushay oo aan ka dagaalanay oo ka qaylinay hawadii Soomaaliya oo laga keenay Kenya, in madaxweynaha qoyskiisu ay ka shaqaynayeen, caruurtiisa iyo faamiligiisu, in hawadii dib loogu celiyo dalka Imaaraadka oo iyagu ay markaa la yeeshaan oo kambaniye loo sameeyo maamulo lacagta Soomaaliya ay hawada ka qaadato, diyaaradaha hawada maraya oo kore iyo diyaaradaha ka degaya ama ka kacaya dalka Soomaaliya gudihiisa lacagaha laga qaado oo kasoo gala dakhliga ah in ay family ahaan u maamushaan. Maxaa ka dhashay marka conflict of interest-igaas ama iimaan la'aanta shaksiga ah oo dowladnimadii la dhexgeliyey? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inaan la ogaan karin diyaaradda Imaaraadku leeyahay ama ay Xalana leedahay beesha lixaad waxa saaran iyo waxay sido iyo waxay qaadayso iyo waxay dejinayso, midna aan la ogaan karin. Waa dal dalal kale ay maamulanayaan.
Waxaa lagu eedeeyaa Xalane in organada qaaliga ah dadka lagala baxo, in khayraadkeenna lala baxo, uranium in lagala baxo Soomaaliya oo ah macdanta ugu qaalisan caalamka oo laga sameeya atomic bombka, in lagala baxo khayraadkeenna iyadoon cidina ka warhayn, baaritaanna aan lagu hayn. Sababtii loo xiray, dowladdii hore u xirtayna, in arrintaa la xakameeyay ahayd. Dowladdaanu marka dowladnimo ma ahayn ujeeddadeedu, ganacsi bay ahayd. Markaad ganacsado tahayna, conflicted markaad tahay, haddii af wax cunay xisho, wax kastaa lagaa samaysanaya. Wixii dowladdii ka horreysay ay baabi'isay oo dhan buu dib u soo celiyey, markaasuu faraha kaga gubtay. Hadda maxay ahayd? Maadaama Israa'iil ayna soo weerartay, wuuna og yahay madaxweynuhu in Imaaraadku yahay qolada keentay oo u shaqaynaysay, horgalkana u ahay, addoonkaas Bin Zaayid ah inuu isaguna addoon u noqdo buu ka doortay inuu dalka difaaco. Waxay ahayd in hawadeenna gebi ahaanba la xiro. Waa sheegaynaa, laakiin madaxweynuhu dan kama leh. Maxaa yeele waa conflicted, ma samayn karo because lacag buu ku qaatay inay saa ahaato, inay iska furnaato, ciddii rabtaa ka degto, ciddii rabtaa ka baxda, aan la ogaan. Ceeb iyo fadeexad waxaa Soomaaliya ugu filan maanta nin baxsad ah oo mujrim ah oo dalkiisii iyo dadkiisii intuu burburiyey ka cararaya oo u baxsanaya addoonka Bin Zaa'id la yidhaahdo, addoonka u ah Netanyahu u baxsanaya. Ogaada, Bin Zaa'id xasuuqii ka dhacay Falastiin qeybta ugu badan buu qaatay. Abushabaab isagu u shaqaynayay, isagaa diyaaradihiisu wax ka duqaynaya, intaas oo lacaga iyo intaasoo dhaqaalaa buu ku bixinayay inay Israa'iil sidaa u baabi'iso dadka reer Gaza. Ninkaa isaga ah oo addoonka u ah ninkaa ayuu kanuna addoon u yahay, sida kuweenuna addoon ugu yihiin Xasan Shiikh, Deni, Ciro, Madoobe, kuwo kaloo aanan sheegayn oo doorashada marka la gaaro aan magacyadooda faafin doono, u shaqeeya oo iyagu ay wataan oo plan B u ah. Haddii plan A oo ah Deni uu shaqayn waayo, plan B-ga kuwa u ah oo aan ka sheekayn doono oo sheegi doono, kulligood waxay addoon u yihiin, u shaqeeyaan. Addoon markaan leeyahay, literally I mean addoon. Addoon waxaa la yidhahdaa qof aan qofka masterka ah hadal ku celin karin, kelmad kuma celin karaan. Ninkaasi xataa ma dhihi karo diyaaradda hala baaro. Diyaaradda halkaa ka degtay cidday siday iyo waxa dhex maray midna ma taqaan dowladda Soomaaliyeed, kamana war hayso. Farta waa lagu fiiqay madaxa airportka haysata sida Dhuxulow, laakiin sida saxda ah oo dhabta ah diyaaraddaasi waxay ka degaysaa meel u gaara. Waxaa baaraya ama arkaya ama la kulmaya waa Imaaraad. Waxay qaado iyo waxay sido iyo waxa ogaanaya waa Imaaraad. Cid war u haysa oo dowladdii Soomaaliyeeda haba yaraatee ma jirto. Waa dal dhex degan dal kale, waa qayb yar oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waa waxyaabihii chapter 7 markii nala geliyey naloo ka faa'iidaystay oo dowladdii dowladdan ka horreysay ay soo wada afjartay. Hawadaa ka mid ahayd, cunaqabataynta hubkaa ka mid ahayd, iska maamulashada airportka ka mid ahayd, wadankii nagu soo xadgudbo xiriirka loo jaro oo mutual respect iyo mutual interest lagu wada dhaqmo, la soo celiyay sharafta Soomaaliyeed baa ka mid ahayd. Waxaasoo dhan dib u cunay, wuxuuna siistay xoogaa lacaga, xoogaa lacaga oon macno lahayn buu siistay. Ma ninkaasaa marka dalka difaacaya? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha laysku tashado. Cid kasta oo talada gacanta wax kaga haysa, ha laysku tashado. Ninkaanu nin dal difaaci kara maha, maba ahaba. Asal ahaanna uma samaysnayn, aqoonteediina ma lahayn, geesinimadeedana ma hayo. Maxaa yeeley waa nin laga hayo faramad madow aada u tiro badan, hadday tahay corruption iyo hadday tahay wax ka sii badanba gacanta lagaga hayo, waxuusan wajihi karin. Sidaa darteed in dalka kaa lagu hadleeyo waxay iila muuqataa nasiib darro ku dhacday dalkaas. Ilaahay oo u bixiya oo badbaadiye mooye, ma garanayo ninkaas oo 2 maalmood oo kale sii jooga dalkaasi. Maalin kasta oo maanta ka dambaysa wuu ka sii xumaanayaa, wuuna ka sii raja xumaanayaa. Sida xaqiiqada ah oo ah kharaar oo runta kharaara oo inaan sheegna ay muhiimka tahay sidaa weeye. Markuu imaanayana iyagaa keensaday. Lacagtii ku baxday lacag caadiya ma ahayn. Codkiibaa 200,000 la kala siisanaya teendhada gudaheeda. Wixii loo keensaday buuna hayaa, shaqadii loo keensaday ayuu gacanta ku hayaa. Xaqiiqadu waa saa. Ma ku faraxsanahay hadalkaa inaa idhaahdo oo madaxweynahayga aan ka idhaahdo? May, kuma faraxsani, laakiin waa runta kharaar, way dhibaysaa, xaq weeyesa. Sidaa weeye. Ninkaasi dal ma difaaci karee, ciddii difaac dalkaa inuu difaac ka sugaysay, fi amaanillah. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.